Tawxiidka lagu garay naftayna u gooyaa, naftayna u gooyaa, ani wayga go'an tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada channelkeena Ifraax Khaliif. Waa anigoo ah Ifraax Khaliif. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba adduunka aa ka joogtiin. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Maanta saa ujeedaan, waxba niigama hordhacaayo. Waxaa u socdaa meel aad u qurux badan. Maantana waa maalin oo gooninoo ah, waa maalin farxadeed, waa 18 May, saa wada ogtihiin. Soo marka reer Somaliland waa inaan farxadda la qaadanaa asxaabta nagu xiran. Saa marka niigama hordhacaye, vloggeena la socda insha Allah, see wax u dhacaan nala socod wanaagsan. Ugu dambeyn waa imaana meeshaa rabnay, maasha Allah. Waxaa garbeyga taagan Ayaanita Official iyo waxaa taagan Maria Official. Saa marka maxaa leedihiin asxaabta? Waa imaana meeshaa rabnay, 2 saacadood usoo soconay, waan soo daalnay. 3 saacadood ma ahayd? 3 saacadood usoo soconay. Intaas dhan waxaa sidaas u sameynaynaa ama aan Horta salaama, bal salaama horta dadka maadan salaamina.
kale maaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaantiin meel baa dunida ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, laakiin ani hurda ahees, waa hurdaysanaya, ma fahmino. Safar dheeraa soo galna, alxamdulilah, ilaah.
Kicii hurdada shuushka laga kicii dhaaca.
Haa wallahi hurda ahees. Yes, soo dhawa Maria.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, guys. Waxaan leeyahay waan salaam meel kasta aad joogtiin. Waxaan leeyahay dee don't forget inaad subscribe anoo inta waxaa u taaganaa annaga maa sheegna afkaana cuncunooyo mise adaan sheegaysa.
Waxaa halkan u taagannahay waa sanad guuradii Somaliland, yes.
Somaliland.
Calanka sax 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 sax, gediye gediye gediye.
Tawxiidka, tawxiidka.
Tawxiidka lagu garay.
18-kii May waaye, saa aragtaan. Waxaa halkaan aa u imaanay ama inta aa usoo istaagnay inaan u dabaaldegno Somaliland 18-keedii May.
18 May,
Ah, 18 May. Soo marka ugu dambeyn alxamdulilah meesha waa imaanay. Maanta waxaa qaadanaynaa jawi dabaaldegeed.
Aan ugu dabaaldegeeno.
Jawi dabaaldegeedaa lena, jawi Dabaaldegeed aan ugu dabaaldegeeno walaalaheena reer Somaliland.
Dabaaldegeed.
Sidaa aragtaan dee gubta isma qarisa, ma fahanteen? Soo marka waxaan leenahay Hambaliyo.
Gubta iska hadashee.
Maxay leedahay?
Gubtu maxay leedahay? Guntu maxay leedahay miya mise gubtu maxay leedahay?
Gubta iska hadashay, maxay leedahay?
Ahey. Soo marka waxaan leeyahay soo dhawaada. Saa aragtaan dee maanta yaa Waa Soomaalileysannahay maanta.
Waa Soomaalileysannahay.
Nagu sharfi idinkana nagu sharfi, si kale ma taqaanina. Waxaa usii wareejinayaa calanka qoftaana gaadas, laakiin Maria usii wareejinaya. Maxaa leedahay, Mario?
Waa waree, annaga dhan Somaliland, Somaliland, carafteena Somaliland, labiskeena Somaliland, calankeena Somaliland.
Anaga muuqato, soo maaha?
Waa wada Somalilandsan, ma fahanteen? Waxaan leeyahay walaalaheena Somaliland, happy 18 May. Waxaan leeyahay dee jiroo jooga.
Maasha Allah.
Farxad ku noolaada, nabadiina mid waarta Ilaahay ha idinkaga dhigo. Annagana natiga
Intaas in ka badanaan nii rajeynaynaa insha Allah. Ayaanita, maxaa leedahay adigana?
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, sanad guuro wacan. Waxaan leeyahay jiro oo jooga, cadowgiina ha jabo. Somaliland anaga waa idin wadanaa gari gardaro. Dadku waa isku dad, waa
Dadkii unbaa isla nahnay. Aada ugu faraxsanahay maanta in loo hambalyeenayo ama loo dabaaldegaayo 18-kii May. Soo marka waxaan leeyahay meel walba adduunka aa ka joogtiin hambaliyo. Haddaa Somaliland aa ku nooshahay, hambaliyo noo soo qor. Haddaa Muqdisho aa ku nooshahay, hambaliyo noo soo qor. Haddii aa qurbaha aa jirtid, hambaliyo noo soo qor. Haddaa adiga joogtid, hambaliyo. Hambaliyada way socotaa, ma fahanteen? Bishan ilaa ay dhammaanaysa hambaliyada way socotaa. Lagu sharfo, lagu sharfo, lagu sharfo. Tawxiidkaa ku qoran tawxiid.
Muku soo baxa horta calanka.
Another level.
Maasha Allah. Horta ugu horreyn waa islaama asxaabta walaasha ku xiran Ifraax Khaliif. Kulleyba sa u jeediin, maanta waxaa safar dheer usoo galnay oo waqtigeena usoo bixinay.
Oo 3 saacadood usoo soconay.
Usoo soconay oo hurdadeen xataa naga qashqashay. Waa walaaladeena inaan la qaadano farxadda, ma fahantay? So insha Allah kulleyba waa dad aad iyo aad u qalbi wanaagsan, waa dad mudan intaan in ka badan inaan u sameyno.
Waa dad aana wanaagooda lasoo koobi karin.
Soo koobi karin, ma fahanteen?
Waa dad agteena sharaf weyn ku leh.
Aad iyo aad.
Yaa anaga haddaan nahnay, maxay ahayd ii sheegano?
Ciyaal Xamar.
Haddaan nahnay reer Ciyaal Xamar, ciyaal Xamar haddaan nahnay anaga.
Ciyaal Xamar.
Aad iyo aad.
Dadkaas agteena aad ay qaali ugu yihiin run ahaantii.
Aad iyo
Mala soo koobi karo wanaagooda, mala soo koobi karo sharaftooda, mala soo koobi karo. Waa dad gob ah, ma fahanteen?
Aad iyo aad.
Saa marka halkaan waxaa u taaganaa ama 3 saacadood aan usoo soconay inaan la qaadano farxadda.
Farxadooda,
Because way naga mudan yihiin inaan la qaadano farxadda. Waa dad nagu xiran, waa dad mar walba yaa na soo booqdo, fahanteen?
Boqolkiiba 60 ayaga waaye, maasha Allah.
Maasha Allah, 60% waa ayaga.
From Somaliland.
Intaa hadda ii saaranna waxaa leeyahay reer Somaliland oo iska saara subscribe 3 saacadood daraadiina usii socday, wax yaraa nooga dhiman.
Boqolka waxaa
Saa marka hadda
Iminkana waxaa soo dhaweynaynaa guddoomiyaha Somaliland, Master Muse.
Ururka Somaliland, wiilka u fadhiyo Malaysia.
Oh my God.
Duriyadda, duriyadda, duriyadda.
Dhiigga laga soo gaaray, dhiigga, dhiigga, dhiigga.
Duriyadda reer Sheekh Isxaaq inta kusoo dhaweynana. Maxaa leedahay maadaama aad ka socotid reer Somaliland?
Farxaddeeda maanta lama soo koobi Farxaddeeda maanta lama soo koobi karayo.
Adiga u hadloosadyaa hadda.
Waxaan leeyahay hambalyo dadkeygii Somaliland, farxad ku noolaada, cis iyo sharaf ku noolaada. Waxaan leeyahay dee Ilaahay nabad ha noo siyaadiyo, walaalaheen Soomaaliyana Ilaahay nabad iyagana ha siiyo. Waxaan leeyahay waa dadkaasaa noo jecel, waad arkaysaa walaalaheen, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Anaa ciyaal Xamar
Dadkaasaa noo jecel, ciyaal Xamar, maasha Allah.
Saa marka Wiil reer Somaliland ah, dadka waa inaad ka dhex barataan asxaabta nagu jirto.
Meel kuma kala harno. Aad iyo
Waa wiil reer Somaliland ah. Saa marka afka xataa waa igu farxadda. Waa dadka igu xiran, wallaahi dadka igu xiran ayaga ugu badan, maasha Allah. Markii loo fiiriyo meesha kasoo jeedo iyo reer Somaliland, iyagaa ugu badan, maasha Allah. Aadaan u faraxsanahay maanta, la'aantiina waxba maana ahaadeen. Adduunka meesha ka joogteen waxaanay leeyahay reer Somaliland jiro jooga ya happy 18 May. Dirici duntiisana waa soo baxday. Saa marka maxaa leedahay, camo kuskus?
Ama kuskus horta calan kusoo dhow, calan kusoo dhow, calan kusoo dhow.
Oh my God. Waxaan leeyahay happy 18 May, maasha Allah. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta inaan u hambaleeyo walaaladii Somaliland. Maahan horta markii ugu horeysa u hambalyeynaya, laakiin I think inay marka ugu horeysa YouTube ay tahay, because marka horeento like Snapchat iyo waxaas iyo Instagram, laakiin hadda waxaan leeyahay de anagoo wada jirna, Ibrahim, dad kaleento kaamirada ogoleen oo Hani ay ka mid tahay nala socdo, Maria Muuse, Ifraax, waxaan leeyahay dawaakaas happy 18 May, insha Allah. Farxadeennana waa farxadiina, nabadda haysatiin Ilaahay idin siyaadiyo, inta aan haysanna Ilaah ha siiyo.
Okay, hal hal fariin dhammaantiin u wada dira reer Somaliland maadaama ay idin daawanayaan. Ugu dambeyn Maari, adaa kaa soo bilaabeynaa, maxaa leedahay reer Somaliland?
Leeyahay farxadda iyo nabadda ay haysatiin mid waarta Ilaahay idinkaga dhigo.
Okay, adigana?
Anigana waxaan leeyahay reer Somaliland farxadda, nabadda yaa ay haystaan Ilaahay ha u ziyaadiyo, intaas in ka badana u rajeynaya.
Ay boqortooyada.
Hambalyo, hambalyo.
Xaggaan aa ka sii wadna le.
Aad iyo aad farxaddaa sii socoto. Ha sii waarto.
Aad iyo Adigana?
aad iyo aad hambalyaan leeyahay.
Anigana waxaa leeyahay Somaliland, waxaa leeyahay de jira oo jooga weligiina, cadowgiina hajaba. Waxaa tihiin iftiinkii yacni ummadda Soomaaliyeed. Waxaa tihiin dadkii fanka,
Aad iyo aad.
Dadka loogu jecel yahay.
dadkii afka Soomaaliyeed. De waxaan leenahay magaalooyinka magaalada Soomaaliya magaalooyinka ugu shidana meesha ku yaala. Waxaan leeyahay dee reer Somaliland, anigoo kala reebeynin, waxaan leeyahay dee isku duubnaada, insha Allahu tacaala qaran waara.
Aad iyo aad.
Adina maxaa leedahay marka?
Anina waxaan leeyahay Somaliland, sidaa hadda aad tihiin, sidaa hadda iskugu xiran tihiin, walaalnimada idinka buuxdo, sidaa gob u tihiin, insha Allah Si ka daran idin sii rajeyna xagga inaa kasii wadaan iyo kasii daran, insha Allah.
Si ka daran. Lambar one aan inaana mar Garabkiina naane.
Aad iyo aad. Si fiican.
Anagana sidoo kale.
Okay, marka muuqaalo yar oo qurux badan aan duubeynaa, marka isla socod wanaagsan.
Calanka lagaafee tawxiidka lagu garay, naftayna u gooyaa, naftayna u gooyaa, ani wayga go'an tahay. Calanka lagaafee tawxiidka lagu garay, naftayna u gooyaa, naftayna u gooyaa, ani way.